Guryo la-aan waxaan ahayn kuma keentid, qarax waxaan ahayn kuma keentid, qalalaf iyo qajajac iyo laangaabnimo iyo ciilanimo unbaad ku keentaa walaal. Curadnimo xabad laguma helay. Orod, ummadaas dhinacaa ka gal, shaqayso, xamaalo, maqaarkaaga firdhiso, fartay maqaarkaaga iyo madxahaaga iyo baqlahaaga iyo baktiga aad jibinayso walaal. Iyaga lacag ka sameey, lacag ka sameeya. Guryaha la dhisto, ummaddu dhisato, hal dabaq ma ku leedahay Muqdisho? Habar Gidir baa ku dhaanto. Abgaal markuu dabaqyada Muqdisho ugu quruxda badan uu ka leeyahay 60% uu ka leeyahay ama 70, 30-ka Habar Gidir baa le. Adu maxaa haysataa? Xataa hal xaba ma haysataa? Hal hotel you don't have, you don't have any. Wallah, waxba ma haysatid. Wadankii maba maalgeliyo. Waxaa taa wadanka inuu qarax ka dhaca, maxaa maalgelinay wadanka? Waxaa maalgeliyo oo dhiso nin laxa jeclo ka hayso. Wadanka waxaa maalgeliyo oo qurxisto nin u naxaayo oo dhulkiisa dhaxalka awowgiis yahay. Wadanka waxaa qarxisto, waxaa quruxsado nin dan kale. Laakiin dad masaakiin oo qaxootiya oo safara, safar baa tahay walaal, safar ha iska suga maalintaada, safar baa tahay. Ha Muqdisho maqaarkaas unbaa falkisaa. Wax kaloo Mursado qabtaan ishag, ishag. Bal wax kale ood qabatay adiga ma ii sheegi kartaa aan ka ahayn maqaar falkis? Ganacsiga adduunka ah ku leedahay waa maqaar bes, wax kale kuma lihid. Maqaarkana wuxuu qurmiyey magaalada. Hadda waan diidna ka sheekay. Magaalada banaankeeda baa u ogolnaha maqaarka, meel baa loo sameeyey. No more inaa magaalada dhexdaada maqaar ku firdhisa, xataa ku fiiqdo, no more. Waxaasoo dhan walaal waa diidnay. Cirkaba Ceelbuur baad kusoo falkinaysaa, Xamar maqaarkoo nadiif baa soo gelinaysaa. Ha isagoo carfaayo baad soo gelinaysaa. No more maqaar magaalada caasimada dhexdeeda lagu fanjalo iyo calooley xagga lagu daadiyo iyo no more maqaar xataa niima ogolin. Ganacsiga kale waa nii ogolnaha: qudaarta gal, dharka gal, supermarketyada gal, wax kasta gal, inta ka dhac, wax walba waa nii ogolnaha. Laakiin no more maqaar lagu dhex fadhiyo caasimada dhexdeeda. Ur dabuu ma ogolin. Ah tu sheeko. Ha haddii laydinka aamusay, waxaa umalaysan miya inuu Abgaal micnaha sii jeedo? Ma ogidin miya Malyuun Rooble inay nooshahay? Ma ogidin? Ma ogidin? Every night aan iiga soo furanaya, every night. Bal waa kaasaha meeshay ka dhaansato, bahasha ka dhaansada, awooda isaga kay celisiin. Bal kaala keen, bal kaala. Waa kaasaahe, afar qof baa aheeda, afarta qof awood isaga kay celiyaan keen. Naa hadda ka hornaa nimankiina meega la qaataan bakti jiidaane. Nin cuna karale karale ku jiri jiro South Africa jooga, inta qabtaan hooyadiis kuwa soqol Habargidir intaa u tag, asaa xaar ka keena dhuuso, maqaar buu dabada kasii taayay, maqaar la xaaraa saa igu horreey, bruq bruq bruq. Waa budeynaa nimankiina, xataa waa dhex dardara, because baa ahay baawaraa haystaa awood sheekay ku nacay. War aniga hadday hanti noqotona liiguma faani karo, hadday noqoto dhismana anaa iskale, hadday history noqotona Soomaaliya, xataa Daaroodka iyo Soomaalida kale cid ka hadli karta ma lahan historyga uu Mudulood haysto. Ha nimankan Heraab la dhaho siiba Mudulood walaal, history of Somalia anagaa iskale, hantida Soomaaliya Mudulood baa iskale walaal. Ha sharciga xataa anagaa iskale walaal. Ha Ilaahay baa laydinkaga baqa maahane. Waxaa waaya dad masaakiina oo waxba barno oo jaahila oo xilligan guri Islaam u oynaya, taa xilligan baa guri Islaam u oynaya. Isma dhahayn xataa dabaalnimadooda Mursadaha Wacaaslihii wadanku u dhashtay, madaxweynihii ciddiisa baaba la bursado carar, isma dhahaya. Hadda waa Wacaasle, ogow waxa la bursado, waxa dhuunta waa Wacaasle. Hadda ogow kulaha Habar Gidir oo Soomaali taqaano baa mataqaa maali cadee la eryada asee guryihii ka baxda. Nimankaa Sacad la dhaho tartiibkooda dantaa keenta. Caayir waa ugu dambeeya, waa kaas. Hay meelow Sacad ka cararo oo Waceesle ka cararo oo Sacad ka cararo oo Ceyr ka cararo baa adigu rabtaa, adigoo xuna langaaba maqaaro madaxa ku sito uraay inaa muga muga hanoo dagaal si falwaar ha ku baaqiro. Fiiri, shameless inay tahay Mursadahana maqaar sitanu, shameless inuu yahay. Waqtiga hadda aan joogno, waqti Xasan Sheekh adduunka oo dhan uu taageero waayo. Wax uu sameeyey macnaha asagaa ku qasbay, cidna kamuu tuugsan, because dadkaan they are nothing, we knows, waa ognahay, waa Soomaali, laakiin xaqu isma qarinayo. Ma fahmay? Xaqu isma qarinayo. Maanta waxa uu qabtay, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay cimaamadiisa ma haysan karo Xasan Sheekh, cimaamadiisa ma haysan karo. Qof kasta oo necbaayaa dhahay ase iyadoo ma Hawiyaan ah futada Hawiye futada baan uga aalahe ayadoo ebra oo waxba ahayn oo laangaaba oo dad u tirsaneen oo Soomaali laga aqoon oo ayaga dhanba siilka gabadhooda lagu bartay oo qurina bay waxay mar la soo istaagay yaa mugaxaa daga civil war, civil war, civil war ha ku baaqan baan ku niri. Ha civil war ha nagu kalifin, ha nagu kalifin. Fanaaniinteen weer yaa fanaaniine, fanaaniinteen iyo public figurada, public figurada Mursada yaa waay? Waa adigoo habar xun oo cabtooye oo iska qaylayso iyo ninkii qabshaxda la dhahayo siil cara ka kacda ku dhacday oo jiradaba hadda maba hadli kariba, waa xanuunsay. Aawa public figurkaa qabta? Muxuu yahay? Yaa hadli yaqaano haysataa? Point nuuceesa ka hadlay? Waa iska qayliya miya? Qayla maxaa ka hadlay? Intaa meel soo fadhiisato qodobada aan leenahay ma tirsan kartaa? Historyga.
Ma tirsan kartaa waxaad right now taha? Ma tirsan kartaa? Homeless aa tirsanaya inaad tahay 2025 dadka ugu homelesska aniga waa Hawiye homeless kiisa waa ho maa soo dhehe macnaha. Maxaa soo sheegay? Maxaa soo sheegay? You don't have any, waxba ma haysatid wala. Dadka markaa wax haysato qodob aad taaba kartid aa lagala sheekaystaa publicna, markaasaa laga hadlaa. Codka aad soo tuubaysa inaad soo raacisa anigoo heblo history haddaa leedahay waa soo raaci lahayd, but you don't have any history. Bad history baa adduunka uga jirtaa. Maqaar history, maqaar history, madax history, lafif history, calooley history. Waxaas le adduunka ka haysataa. Maxaa kaloo haysataa? No argagixiso history, wax kale ma haysat. Shiicali dheer history, taas miyaa macnaha? Ha cidkaa yeelis male walaal. Wadanka argagixisada waa laga dhameeyey. Wax yar baa haray, waa la dhameynaa. Adigu kow ka tahay. Ha in yar baa harta walaal, farahan lagu soo qabanaya. Tuugsi tuugnimana looma baahna walaal. Guryo gata, dhistano, waa shaqaysaa. Maraykana joogta, dadka masaakiinta aa sheegaysa intaa shaqayso 5 bilood lacagtaa shaqaysa ayagoo guda ajir baa ka helaysaa. Cabaad iyo cid aad wax uga qaadaysa male. Wadankan dowlad baa ka talisa walaal. Ha tan kale, wadanka isbedel weyn baa ku socdo. Xafse iyo Xasan Sheekh ba allow, allow cadaabta ka kori rabbiyow. Wallaahi oo bilaah oo talaa, ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa abaduu haystaa Xasan Sheekh. Ninka eelaboorka iyadoo iyagoo ogeen gaado wa eelaboorka iyadoo la ogeen ninka ka waran tegay asuu laabtoonadii wixii dhan oo lagu shaqeynaya dansan u tago meesha layska bacaruurle layska baashaala asuu dhahay ha saana shacabka waxay sheegayaan beena umale saamatiin ha musquliyo soo koontarool asoo la ogeen ka sheeke asuu wasaq u wada tagay. Xisaab uu soo gudbiy, wuxuu dhahay in 2 weeks aa haysatiin, 2 week, 2 weeks bas aa haysatiin uu dhahay. No saan maabatiin. Waa arkayseen guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda markii la doortay, dad badan oo lacagta guryaha ku qaadanaya jiro oo gobolka u diiwaan gashanaya oo gurigooda jooga oo lacag qaadanaya. Farta ugu wada yeera kuwa qaraabanaya ku jiro Abgaal eh, fartaa loogu wada yeera. Wuxuu dhaha waxaa qabata xataa haddaa weysa banaanka xaqe yaas. Adduunka saase wadanka aan ku noolahay ka jirtaa. Meesha aan ka shaqeeya waxaan qabta haddaysan ahayn qayb kalaa lay diraa, jidkaa lagu diraa meel kasta because dowladda u shaqeynaysaa. Sheeko wadanka nin fiicanna waa haysanaa oo gobolka Banaadir oo sharci yaqaana, adduunka sharcigiisa I think wuu akhristaa umaleena. Ra-iisul wasaarihii ebid ugu fiicnaa baa haysanaa oo lajana oo remagaala oo si sharciyan dadka uga shaqeynaya. Madaxweynihii ebed u fiicnaaya baa haysanaa, ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaay oo nasiibkiisana fiican yahay, two times ka noqda Soomaaliya madaxweyne. Forever nama soo marin maalinta Soomaali lagu dhawaaqay ilaa hadda nama soo marin laba mar ninka madaxweyne noqda haysanaa. Kaaga darna qaabkuu u shaqeynayo, the best way, the best way, the best way. Wax yar uu leeyahay cid ogma yaa rabtay oday maqaar madaxa ku sita maa rabta oo hadhow ordaa la bursanayo 7 daqiiqa lagu ridaa. Ma imaanayo walaal, ma imaanaya walaal. Dadka markuu badan yahay qof kasoo bixi karaa wanaagsan, laakiin ma imaanaya walaal. Afar qof yaa kasoo baxaya? Koob, laba, saddex. Mid maqaar oo madax ku sitaa, mid lafiyo madax ku sitaa, mid madaxi oo geedkii oo madaxa ku sitaa, mid calooleydii buu faqaya laga soo saaraya. Madaxweyne ka dhignaa annaga noo sheeg u haysatiin? Ma haysatiin. No, no, no. Ama nimankaan Hiraab la dhaho ama nimankaan Daaroodka la soo baxa walaal. Riyada ka bax, waa hurdaysahay. Wake up, wake up, wake up. Iska bax walaal, riyada ka bax. Albaabada noo xaaq. Muqdisho waa wadankaagi, noo problem. Jidkana nadiifi, eelaboorka albaabkiisana nadiifi, maqaarka banaanka kusoo nadiifi, kadib Xamar la soo gal, burjukooyinka soo nadiifi keen. Is okay. Maacuunta gad, is okay. Shaqa ma la weynaayo, shaqa ma la weynaayo walaal. Ha caadi iska dhig, caadi iska dhig walaal. Laakiin dadka wax noqonaya waa dadka muuqda wax bartay. Dadka markuu badan yahay oo wax barto waxbaa kasoo baxa walaal. Ha waxbaa kasoo baxa walaal. Laakiin adi maxaa kaa soo baxay? Afar xabo oo naga xisho. Maxaa laydinka xishoona? Xishoon diideen. Habar xun baa intaa soo daysateen. Fiiri Daaroodkii oo yaaban oo Xasan Sheekh qaabay u mucaaradaan waaye. Nimankii Daarood la dhahay qaabay u mucaaradaan ayay waayeen. Xasan Sheekh meel ay ka mucaaradaan ay waayeen. Nimankii Isaaq la dhahaya oo taa aragtan hadda uu ku dhigay qaabay u mucaaradaan ay waayeen. Ase libinta siiyeen, libintaa siiyeen. Waa aragteen codkii meelaha wareega ee dheheen wallaahi leesma xaqiri kar ninkaa cimaamada samaysan karno. Gasac buu nagu rido, hooyadeen buu nagu wasay. Africana number one uu ka galay. Ka sheekee ase iyadoo maqaar madaxa ku sito weliba qabiil la sheegay yamuga Hawiya he ee civil war hanugu kalifin. Civil war iyo civil war dil siilkaaga muu xanaaqsana agteyda orodku marabono furdux fartaas dhaxaan iigu fariisinayaa fartaas aadar xil lex jeclaa noogu jirto. Adiga saa doonta u qaada qabiil iyo milyuun iyo waxaa doonta u qaada, laakiin dalkayga lexa jecla iga jirto. Soomaaliya horumarkeedan ku faraxsanahay, waan ku barwaaqaysanahay, rajadeyda baa ku jirto. Mustaqbalka waa dalka aniga aan u laabanahay. Anaa iskale, anaa iskale, dhulkayga waaye, waan u laabanayaa mustaqbalka. Do you know? Haddaa adiga rabin dhulka walaal, dadka jooga iyo kuwo kaloo rabaa jiro qurbaha jooga. Do you know that?
We need wadankeena nabadgelyada lanaga celiyo, se maahane. You think inaan qurbo imaan lahaa? Aniga naag Afrikaannimadeeda aaminsan baa ah anigu. Just wallahi, to be honest, if you know or not, aniga I believe my Afrikaannimadeyda, wadamadeyda Afrikaanka waa aaminsanahay, especially my blood Soomaaliya. Qurbo islaameed iyo dadaan kala diinahay, dadaan kala dadnahay, daruuftaan nagu qasbaysa maahane. Ma qof rabaa jiro? Ma qof rabaa nagu jiro wala? Wadankeena oo nabad ahaan lahaa Muqdisho, ma qof qurbo joogi lahaa baa nagu jiro wala? Muqdisho oo qaraxaya waxa dhan ka bi'in lahaa oo Ilaahay nimco nooga dhigi lahaa, ma qof qurbo rabaa jiro walaa?